Muuqaalka wejigiisa ayaa laga yaabaa inuusan ahayn mid ballaaran, balse waxaa loo yaqaana Afweyne. Waxay ahayd fursad muhiim ah oo ugu dambayntii soo gacangelisay Maxamed Cabdi Xasan, mana uusan awoodin inuu diido dabin loo dhigay oo ahaa inuu ka qayb noqdo samaynta filim ku saabsan burcadbadeedda.
Via Ticey, Afweyne a été sollicité collaborer en tant que
Annagoo u marayna ninka la yidhaahda Tiicey ayaa waxaan weydiisannay inuu nala shaqeeyo oo uu nagala taliyo mashruuc filim oo ka hadlaya burcadbadeedda. Kadib waxaan dhisnay xidhiir fiican iyo kalsooni oo nugu qaatay muddo, annagoo u maraynay ninka la yidhaahda Tiicey. Labadoodana waxay oggolaadeen inay mashruuca ka qayb qaataan.
Afduubkii sannadkii 2009-kii ee markabka Pompey ee dalkaasi Beljamka ayaa la aaminsan yahay inuu soo abaabulay Xasan. Shaqaalaha markabkaasi oo ka kala yimid waddamada caalamka ayaa waxaa afduub loo haystay muddo 2 bilood ah. Sannadkii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobey ayaa Xasan ku tilmaantay inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha burcadbadeedda ee caanka ah, islamarkaana saamaynta leh.
In reality, he's one of the
Xaqiiqadu waxay tahay inuu ahaa ninkii ugu weynaa ee burcadbadeedda weerarada qaadi jirtay, islamarkaana uu helay lacago fara badan oo madax furasho ah sannadihii aannu soo dhaafnay ee aan aragnay.
past years.
Horraantii sannadkan, Xasan waxa uu shaaciyey inuu howlgab noqday kadib 8 sano oo macaash ah, waxuuna isku dayey inuu difaaco ficilkiisa.
Agoon ah, agoon waxaa la yidhaha dadka aabbahood dhintay. Macnaha, waxaan agoon ka ahayn dawlad iyo sharci. Cid noo dacwootaa ma jirin, cid wax naga celisaa ma jirin, cid wax noo qabataa ma jirin. Dad dhibaataysan baan ahayn.
Waxa uu sheegayaa inuusan gelin dhammaan wax kasta oo laga yaabo in lagu soo eedeeyo, balse taasi ayaa lagu kala ogaan doonaa maxkamadda, iyadoo uu wajahayo dacwado ay ka mid yihiin qafaalasho iyo afduub. Ayaa filim kasta oo dokumentari ah oo uu wax ka sameeyo waxaa ka sokeeya sannado badan.